Iyadoo ay muddo dheer soo jiitamaysay dacwadda u dhaxaysa shirkadda dekedaha ee DP World iyo dowladda dalkaasi Jabuuti, kadib markii ay isku khilaafeen, isla markaasina ay gebi ahaanba dowladda Jabuuti ka eriday shirkadda DP World gacan ku haynta dekadda Dooraale ee dalkaasi Jabuuti. Khilaafkaasi oo sababay in maxkamad la isla galo ayaa haddaba waxa sida wararku sheegayaan go'aan laga soo saaray dacwadda u dhaxaysa DP World iyo Jabuuti, sida lagu baahiyey qaar ka mid ah wakaaladaha wararka. Waxaana dacwaddaasi loo xukumay shirkadda DP World, iyadoo la xukumay in dowladda Jabuuti ay bixiso 385 milyan oo dollar oo ah xuquuqdii shirkadda DP World ay ku yeelanaysay dekadaasi Dooraale. Maxkamad caalami oo dowladda Jabuuti ku xukuntay in ay bixiso lacag dhan 385 milyan oo dollar, islamarkaasina loo xukumay shirkadda DP World. Maxkamadda dhexdhexaadinta caalamiga ee London ayaa dowladda Jabuuti ku amartay in ay bixiso 385 milyan oo dollar iyo lacag dulsaar ah. Lacagtan ayaa ah xuquuqda shirkadda DP World, lacagtaasi oo ah sida la sheegay xuquuqda shirkadda DP World ku yeelatay dekadda Dooraale ee Jabuuti. Sanadkii hore ayay ahayd markii dowladda Jabuuti gebi ahaanba shirkadda DP World ee reer Imaaraad ka eriday gacan ku haynta maamulidda dekadda Dooraale, taasi oo ay ku lahayd saami dhan 33.34%, halka Jabuuti ay lahayd 66.66%. Waxaanu go'aankani salka ku hayaa lacagtii ka gashay shirkadda DP World iyo weliba tan ay faa'iidada ugu yeelatay shirkadda DP World dekadaasi Dooraale ilaa wakhtiga u hadhay shirkadda DP World saamiga dekadda Dooraale ay ku yeelan lahayd wakhtigii heshiiska lagu galay. Go'aankani ayaa hadda ubuucdiisu tahay in gebi ahaanba ay dowladda Jabuuti jebisay heshiiskii shirkadda DP World ay la gashay 2006dii oo ahaa mid sharci ah, islamarkaasina sida wararku sheegayaan ay dowladda Jabuuti booskii shirkadda DP World ee dekadaasi Dooraale u wado shirkad laga leeyahay dalkaasi Shiinaha, sidaasi awgeedna ay bixiso lacagtani dhan 385-ka milyan ee dollar. Ilaa iyo hadda lama oga go'aanka ay dowladda dalkaasi Jabuuti ka qaadan doonto xukunkani, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay ilaa hadda dowladda Jabuuti oo ku aadan xukunkani. Sidoo kale waxaan geestooda weli ka hadal shirkadda DP World. Waa Maxamed Jubba.